Asalaamu calaykum asxaabta. Iiraan ayaa habeenkii labaad gantaalada nooca ridada dheer ee bolistiga ah waxa ay roob uga dhigayaan Israa'iil. Xalay waxaan ogeyn in Iiraan ay jawaab culus ka bixisay, burbur xoogganna u geystay magaalooyin kala duwan oo Israa'iil oo caasimada Talaabiib ay ka mid tahay. Khasaaraha burburka waa uu badnaa, laakiin Israa'iil waxay sheeganaysaa in saddex qof oo keliya ay dhinteen, inkastoo warbaahinada ay ku yiraahdeen muuqaalada iyo sawirada yaan la baahinin, laakiin haddana dad shacab ah ayaa la arkayay oo soo duubaya guryihii dabaqyada ah ee burburay. Marka dhimashada saddex ayay ku sheegayaan, dhaawacana in ka badan 30 qof oo weliba qof ka mida xaaladiisu ay daran tahay. Marka duqayntii xalay oo Iiraan ay duqaysay Israa'iil, Israa'iil waa ay ka jawaabtay oo waxay duqaysay goobaha shidaalka ah ee Iiraan iyo sidoo kalena caasimadda Tehraan iyo meelo kala duwan. Marka mas-uul u hadlay dowladda Iiraan waxa uu yidhi Iiraan waxay isku diyaarisay dagaal buuxa oo loo malaynayo in uu daba dheeraan doono, halka sidoo kale dowladda Israa'iil iyaduna ay leedahay waddanka koowaad ee hadda dagaalka aan kula jirno waa Iiraan, Gaza lambarka labaad ayay noo soo gelaysaa. Markii hore Gaza ayaa number one ahayd, hadda waxay leeyihiin number two ayay noqotay, Iiraan ayaa number kow noo ah. Marka waxaa jirta xitaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska in ay xoojiyeen joogitaankooda Bariga Dhexe, oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu diyaarado dagaal uu u diray Bariga Dhexe, uu leeyahay wax kasta ayaa dhici kara, waa inaan sii diyaar garowna. Marka Iiraan waa tii u hanjabtay Maraykanka oo tiri weerarkana laku soo qaaday waad ogeedeyn, gacan ayaadna ka geysateen, sidaasi darteed waan idinka aargoosan doonaa. Maraykanka Madaxweyne Trump iyo wasiirka arrimaha dibadana waa kuwii dibadda waa kuwii Iiraan uga digay oo yiri danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Iiraanay waa inaadan isku taabanin. Marka dagaalkan ma sii ballaaran doonaa oo Iiraan, waxaan ognahay Maraykanka in ciidamo fara badan ay ka joogaan Ciraaq, sidoo kalena Kuwait iyo Qatar iyo meelo fara badan iyo weliba Sacuudiga, arrintaasi ma saameyn doontaa oo dagaalku mid ballaaran mayuu noqon doonaa? Laakiin Iiraan waxay leedahay hadda arrintani waaba bilow, gantaalo aan horey loo arkin ayayna adeegsanaysaa, taasi oo Israa'iil durbaba ay bilowday inay tiraahdo caalamku hanala ka soo gaaro. Marka ku dhowaad labadii sano oo Gaza ay dhulka dhigayeen waa ay la wanaagsaneed, laakiin hadda markii la xanuujiyey ayaa waxay bilaabeen calaacal iyo qaylo oo ay leeyihiin caalamku bal arka Israa'iil Iiraan sida ay noo galayso. Marka Iiraan waxay leedahay annaga dagaalkan waa nala ku soo qaaday, argoosi ayaana wadnaa, waana u diyaar garownay dagaal daba dheeraada. Saraakiishii ka dhimatayna waa ay bedeleen. Marka habeenkii labaad gantaalada ballistic ayaa sida roobka ugu da'aya magaalooyin.